Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Timena ma haysto, waqti ma haysto. Wacalaykum asalaam Farxaan, wacalaykum asalaam Cabdiraxmaan, wacalaykum asalaam Ilyaas, Sahro, dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Cabdisalaan, dhammaan soo dhawaada. Share gareeya barnaamijka. Anuma share gareyn karo, sharekina waa liiga xiray inaan wax share gareeyo, inaan pagekayga caadiga taga ma ahane. Waan salaamayaa. Waxaan rabaa sheekada ninka la yihahdaa Sharma Boy iyo Duqdaahir iyo Shiine Culey iyo Khadar Keyow inaan wax yar ka iraahdo, oo hadaayataan arkayay xaaladdu inay isku badashay, in laysku ugaaranayo dhalinyarada Soomaaliyeed baa rabaa inaan wax ka iraahdo. Horta ummadda Soomaaliyeed ee waa in wada salaamay. Adduunka kan waxaa la joogaa duni aakhir samaan ah, duni waxaa la joogaa la kala garan waayey xadiiskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kabir kabir uu yiri, qofka weyn iyo qofka yar, qofka yari qofka weyn baa xushmo kuleh, qofka weynna qofka yar buu xushmo ku leeyahay. Lagu tuntay diintii, lagu tuntay caqligii, lagu tuntay damiirkii, lagu tuntay dhaqankii. Haddaynu Soomaali nahayna, keenna 70 jirka iyo keenna 5 jirkaahi rabo inay isku si u dhaqmaan ayaynu joognaa. Dhaqamada ummadda kale ee ajnabiga ah ama Afrikaanka kale ah lagama helo waxaas, waxaan ka ahayn Soomaali. Waxaa kaloo jirto rag aan rabin inaan magacooda afkayga kusoo qaado, oo dee aniga inay wax iga duwan yihiin in kale. Gabarnimo Ilaahay baa boqolow ka dhigay, laakiin gabarnimadayda ayaaba sharaf ah oo aan ku faanaya. Aanan rabin magacyadooda inaan soo qaado oo ayagana meesha ku jira. Waxaan rabaa inaan horta iraahdo ninka la yiraahdo Sharma Boy, adeer bir baa tahay, cidinana kuma jabin karto. Magacna maalin buu baxaa, sharafna maalin bay baxdaa. Ummadda Soomaaliyeed bad eedda waxaad ku tahay Sharma Boy, waxaad ku tahay fanaan, waxaad ku tahay wiil yar, waxaad ku tahay qaymo, waxaad u leedahay qaayo. Fanaaniinta ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo qaymo iyo qaayo aad u leedahay. Waxaan leeyahay Sharma Boy, horey u soco. Ninka raggaahi waa kufaa, ninka raggaahi waa jabaa, ninka raggaahi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu Cabdullaahi, ninka raggaahi dhib waa soo maraa. Qofka kartida lehina wuu qofka lagu dhego. Haddaad aragti qof la caynayo, lagu dhagayo, la xagxaganayo, la cayrsanayo, aan ammaan helaynin, lagu tumanayo, qofkaas waa qof la gaari waayey. Bahasha la yidhaahda bisada ama yaanyuurta, waxaa la yidhi calaq meel meelkii loo suro geedkay xagxagataa, geedka ayay xagxagataa. Hadday gaari weyso, miyaw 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 inta tiraahdo bay uf tiraahdaa, waa isaga tagtaa. Maxaa yeelay awoodii baaba saa noqoto, meel dheer baa laga saaray. Marka waxaa leeyahay eedda Sharma Boy, horey u soco. YouTube la xiro iyo Facebook la xiro iyo waxaas, dad buu qiimo la leeyahay, qaayo la leeyahay. Facekii shala duubay iyo afkii codku kasoo baxay iyo qalbigii iyo maskaxdii ay waxaan aad sheegaysid ka maaxdeen weli waa kugu jiraan. Ma aadan dhiman, god hoostina ma aadan gelin. Nin ragaa tahay, shaatigaaga feerayso, horay u soco ayaan leeyahay. Halkaas horta halkaa waxaa idiga dhigtaa ninka la yiraahdo Sharma Boy, waanad guulaysatay. Waxaa la yiri in lagu hadal hayo yaa wax ka sharaf badan ma laha, because waxaa la og yahay inaad nooshahay, aad damiir leedahay, aad adag tahay, aad isku filan tahay, aad ismeel marin kartid ayaa la ogyahay. Qofka la hadal hayo ayaa guulaystay dunida tan. Haddaad aragtid qof caytamayana waa qofku gaari waayey. Haddaad aragtid qof kugu mashquulsan waa qofku gaari waayey. Noo mashquul. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Banaadir weliba ayaad sharaf iyo qiimiyo qaayo u leedahay, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Caseyr, ilaa Looyacaddo, inta joogta ummadda Soomaaliyeed ayaad sharaf iyo qiimiyo qaayo u leedahay. Sharma, halkaa horey usii soco. Waxaan rabaa Daahir Calasow inaa idhaahdo, Daahirow, cimri tagay cibaado laguma sagantiyo ceeb. Sharma Boy waa wiil yar aad dhali kartid. Kuwii shalay aad gacan qabanaysay ee aad haddii Ilaah kuu rooyahay wax u curinaysay, ee aad heesaha u sameynaysay, ee aad garab taagnayd, ee aad u soo cabinaysay iyo asagu isku mid weeyaan. There is nothing change between Khadar iyo ninka la yidhaha Sharma Boy. Labadooduba waa labadaadi garab. Midna dhib la-aan baa dhashay oo Soomaali baad wadaagtaan, midna dhib la-aan baad dhashay oo qabiil baad wadaagtaan.
Aad baan uga xumahay in maantayto Khadarkeeyow iyo Sharma qabiil loo adeegsanayo. Waa laba lagasi, waa laba wiil oo maasha Allah ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay. In maantayto lagu durbaantumo korkooda oo la yidhaahdo haddii Sharma la taabtay Khadar baa la taabanayaa, haddii Sharma la taabtay waxaa la taabanayaa Dayax Dalnuurshe, haddii kanaa la taabanayaa la yidhaahdo. Arrintaasi waxay ka mid tahay in mooryaanta baraha bulshada ee awoogay ninka la yidhaahdo Daahir Calasow uu hogaanka u yahay ee tiim ha biqlayso inay dalka iyo dadkaba cadow ku yihiin, dalka iyo dadkana budburinayaan. Maxaa yeelay geed bay abuurayaan, geedka ay abuurayaan ee biyaha ku shubayaanna waa qabyaalad iyo malax iyo miil iyo sun iyo wax maxaa la dhahaa aan la fiirsan karinin. Waxaan leeyahay marka Daahirow ka waantow caruurta aad u adeegsanaysid qabyaalada, ka waantow. Hadalladaadii haddaa ayta Facebooka waxaa ku jiray in aad tiri Khadar waxaa dhalay walaalkay, haddii la taabtana wallaahi iyo bilaahi itallaahi madfac badan ayaan ridayaa. Waxaase ma kula fiican tahay inaad dad ula timaadid? Inaad dad ula timaadid ma kula fiican tahay? Dayax Dalnuurshe waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Khadar Keyow waa fanaan Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahda Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed. Haddana waa wiilal yaryar ah oo hadda usoo kacaya dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed isugu mid ay yihiin. Keyow qabiil waa ka weyn yahay, Sharma Boy qabiil waa ka wen yahay, Dayax Dalnuurshe qabiil waa ka wen yahay. Adiga iyo ninka la dhihi jira Shiina Afballaar inaad maantayto Taaj iyo Habiqlayso group awal baan qabyaalad maare idinkaga weyn oo ummadii Soomaaliyeed aa burburiseen, oo shacabkii Soomaaliyeed aa burburiseen, oo madaxdii Soomaaliyeed aa burburiseen, oo sharaftii ummadda Soomaaliyeed shilin aad YouTube ka heshaan, comment iyo share iyo like aad uga heshaan ku baabi'iseene. Tiim Habiqlayso iyo tiim Taajow haddama waxay idinka maraysaa xaaladdu inaad fanaaniintii ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen ee bedeli lahaa fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed hadda u jooga ee maantayto fankooda uu sii gabaabsiga yahay, raggii bedeli lahaa inaad maanta ku loolantaan oo qabyaalad iyo qurun aad gelisaan. Waryaa dulli bay idiin tahay, caqli xumay idiin tahay, damiir xumay idiin tahay. Ma yidhaahdo iyo Khadarkeeyow, ani Khadarkeeyow waa jeclahay, Sharma Boyna waa jeclahay, Dayax Darmuushana waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay qabiil ma ahan, waa wiilal yaryar ah oo dhalinyaro ah ee talent leh ee dhalinyarada Soomaaliyeed jeceshahay oo waarid aanu ahay oo aanan la ekayn oo aanan jiilkayga ahayn, haddana in aan difaaco sharafta Soomaalinimada ayaa ku jirta. Haddaba ninka maantayto u dig iyo damle in Sharma Boy YouTube-kiisa uu xiro, damiir ma leh, dhiigna ma leh. Daahirow, marka dib intaad isku qabatid oo iska xishootid oo isfiirisid oo horta bal fariisatid, waxaad tiraahdaa inta naftaada la hadashid oo conversation la samaysid oo qalbigaaga la sheekaysatid, waxaad tiraahdaa war Sharma Boy iyo Qadarkeeyow maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Waa laba wiil oo labaduba ummadda Soomaaliyeed jecel yihiin, labaduba super starka ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanayaan ah. Maantay tama sharaf bay waxay kula noqotay adoo nin weyn ah oo media ku jira oo youtuber ah. Hadda kula yaabi mayo tiim Habaqlayso iyo tiim Taaj MBB oo waxaa idinka soo xidhantay saaxaddii siyaasadda madaxda ummadda Soomaaliyeed ee aada isku diri jirteen, banoonigii Farmaajo ee aad wadeen oo dhulka uu idiin dhigay ee Master Rooble lagu bedelay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarihiisii uu ku bedelay, ayaa maantayto waxay idinka tustay wiilashaas yaryarka ah oo lifekooda raadsanaya oo qurbe aan joogin inaad qadiyad meeshaad ku difaaci lahaydeen dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed ee dalkoodii ku qanacsan, ee weligood qurbe aan aadin, ee dalkoodii dabad uga fiicnaaday, ee dalkoodii qiimo u yeeshay, ee dalkoodii qaayo u yeeshay, ee Ilaahay dheeman uga dhigay, ee maskaxdoodii iyo hungurigoodii iyo qalbigoodii iyo noloshoodii Ilaahay dalkoodii ku siiyey, ee dalkoodii Ilaahay ku badbaadiyey, hadday ku heesayaan Iyo hadday futo surweel ka ridanayaan, iyo hadday qaylinayaan, iyo hadday digrinayaan, iyo hadday Liido galayaan, iyo hadday Kismaayo galayaan, iyo hadday Boosaaso galayaan, iyo hadday Berbere galayaan, iyo hadday Jawhar galayaan, intuba ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkooda Ilaahay iimaan buuxa ku siiyey, ee xoogooda la soo baxa, ee afkooda maala, ee lugtooda maala, ee gacantooda maala, ee ummadooda Soomaaliyeed jeceshahay. Maanta haddaad keenteen Taaj, team Taaj iyo team Habiqlaysow, qurbaha caydha aad ku cuntaan, ee YouTube-ka aad shilimaadka ka qaadataan, ee naagaha dabooyinkooda iyo nimanka dabooyinkooda aad ka shaqaysaan, oo 24 hoursna ummadda Soomaaliyeed isku diraysaan oo dad isugu dhiibaysaan, maahane ina wax kale ka shaqaynaynin, ayaad waxaad rabtaan fidnadiina inaad kula galgalataan wiilashaas yaryarka ah oo isjecel oo walaalaha ah oo fanaaniinta isku meel ku nool. Waxaan arkayay kii Yacquub ahaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doqontu takarta saaran ma aragto ee waxay aragtaa tan kale takarka saaran yaa ayay aragtaa. War maanta Sharma Boy iyo Qadarkeeyo waa laba wiil oo siman oo walaalo ah oo ummadda Soomaaliyeed u siman. Dayaxdar Nuursha waa sidoo kale. Fanaaniinta kale ee jooga Muqdisho, Garoowe, Hargeysa, Jigjiga, Gaaris, haddii la kuurooya Cadaado, meel kasta jooga waa same thing. Dalkoodii bay joogaan, dalkooda Ilaahay ugu nibceeyey, dalkooda Ilaahay barwaaqo ku siiyo. Idinka oo team Taaj iyo team Habiqloysow ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda ka ganacsada, ee tahriibteeda ka ganacsada, ee dhibaatadeeda ka ganacsada, ee xaqdarrada ummadda Soomaaliyeed ka ganacsana, oo ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin inay ka degi la'dahay, mooryaanta baraha bulshada ee team Taaj iyo team Habiqlayso ay ka degi la'dahay, ayaad waxaad rabtaan inaad kula galgalataan ciyaalka yaryarka ah ee inta Liida marna halkaa taga, marna halkaa taga iyo Jigjiga, marna halkaas iyo taga, maxaa la dhaha dilaa kuu roon yahay, Hargeysa, marna halkaas iyo Jabuuti taga, ay uga shidan tahay dalkoodii oo barwaaqo ku haysta, inaad ku loolantaan oo YouTube-ka ku shidataan. Halkaa dhuuntaa ma aragteen? Ilaahay wax fiican ha idiin mariyo. Halkaa dhuuntaa iimaanka Allaha idiin dejiyo. Ciyaalka yaryarkaa ka fuqa, wa gaari kartaan mana gaari doontaan. Sheekadu yeese idinla gelin inaad xilligan Dayaxdar Nuushe iyo Qadarkeeyow iyo Sharma Boy aad camal ka dhigataan. Runtaan iniin sheegayaa, YouTube-kii, share-kii iyo like-gii iyo kobankii iyo makhaayadihii idiin shidnaa ee najaasada iyo xaaraanta aad ku cuni jirteen ayaa idinka soo xirxirmay. Shirkii Anfisyoone maalintii saddexaad buu galay, hal caalamiya ayuu u socdaa. Waxaa xal laga gaaray yiraahdo Jubbaland, waxaa xal laga gaaray arrintii khilaafaadka doorashooyinka, waxaa xal laga gaaray arrintii doorashooyinka federaalka, waxaa xal laga gaaray arrintii Baydhabo shirkii ahaa iyo shirkii Muqdisho iyo Sebtembar 17 ayadoo aan waxba laga bedelinin. Waxaa xal laga gaaray ayada oo shirkii ummadda Soomaaliyeed socdo, habsami ku socdo, TV uusa jirin, qalalaasa uusa jirin, hub aan la qaadan, dad aan la isku birayn, tollo ayay aan la dhihin, hoognayay aan la dhihin, yaa qansaxow la dhihin, yaa qurucow la dhihin, habro masaakiina caanahood furguduudka inta lasoo gaday aan geel lagu soo gadin ama dad geelood iyo xoolahood lasoo dhicin ayuu shirkii habsami u socdaa. Meel aad ka gashaan ayaad weydeen. Team Taaj iyo team Habiqlayso iyo mooryaantii baraha bulshada meel ay ka galaan siyaasadii ayay waayeen. Maxaa yeelay suuqii baa kasoo xirmay. Markaa rasay rabaan ilmaha yaryarkaa inay ku shitaan. War ma gaari kartaan, nimankaasi waa idin daayeen. Khadar waa tagay, Sharma Boy waa tagay, Dayaxdar Nuushe waa tagay, idinkagama furna boos. YouTube xuna aad xirtaanna cid uu wax tarayaa ma jirto. Ee waxaa idinka soo xirmaday siyaasadii baa idinka soo xirantay, siyaasadii ayaa idinka soo xiratay. Markay idinka soo xirantay ayaad wax kale oo aad sheegtaan garan weyseen. Faaduma luuqa nambarkaaga iigu soo dir, taleefonkayga wuu iga dhuma, nambar dhan mahaayo, meel kaleo kaasoo u carabahayo. Haddaba marka Daahir Calasow iyo Shiino Culowow, filinka saaka aad bilowdeen ee taleefanada intaa isugula gasheen aad tiraahdeen, haye Shiinow adiguna Qadarkeeyo kusoo dheg, Anna waa iswaalayaa, waxaan leeyahay wiilkaan dhalay cartaabo, wiilkaan dhalay cartaabo. Oryaa, hunnu hunnu badan hadal ma ahan, edab yeesha. Caruurta yaryarkaa naagaa dhalo, nimanbaa dhalay, irsaaqadoodana dalkooday ku haystaan, qiimahoodana dalkooday ku haystaan. Cuntana uma haysaan, caanana uma haysaane. Qashin yahow is aruursaday ee qurbaha ku sirqoobay. Haddaad hawl leedi, dan leedihiin, sharaf leedihiin, qaymo leedihiin, ya sharafta ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyihiin. Koofiyadaha waxaa lagu soo qortay Sharma Boy, surweelaha waxaa lagu soo qortay Sharma Boy, waara gamba waxaa lagu soo qortay Sharma Boy, shaatiyaha waxaa lagu soo qortay Khadar Keeyow. Waa quuri la'dihiin, waad quuri la'dihiin. Magaca ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin ayaad u quuri la'dihiin. Markaasaad rabtaan siyaasaddii markay idinka soo xirxirantay inaad carruurta yarartaa kula wareegtaan. War dad harabiyaayay u dhammaataa tihiin. Game baad ciyaaraysiin, YouTube-ka waxa aad ku shidataan baa weyseen, YouTube-ka waxaad ka samaysataan baa weyseen, irsaaqad baad weydeen, irsaaqadii baa YouTube idinka gashay. Saas ugu baalkiyowdaan oo aad u cuntaan shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta ah. War caruurtan ka leexda, caruurta ka leexda. Sharma Boy idinkagama baahna inaad YouTube ku shidataan. Haddaa YouTube-ka ka xirtaanna waa kanaa Sharma Boy waa nool yahay, ma la dilin. Waxaa igu daran kan doqonka oo dhaadhaayada ah oo qanaac ah ee galoofta ah ee rag iyo dumar wuxuu yahay loo kala saari waayey oo yiri Sharma Boy gacan baan ula tegayaa. Gacanaa ula tagto iska daaya, saasaada u fiirin karin asagoo Banaadir dhex jooga, kan ugu soo horeeyo reer Banaadira intaa kaa jaraaya. Qabiil ma lahan, qabiil ma ay lahan. Mooryaannimo waxaad ku qaadaysiin iyo inaad maxaa la dhahaa Faadimo homfonka iga soo wacsug haran imanaa homfonka cate. Game isla soo dhisateen oo isla soo aruuriseen baartaan inaad caruurtan yararkaa ku wareerisaan, inaad caruurta yararkaa game ku wareerisaan ayaa rabtaan. Ee xishooda, xishooda. Sharma Boy awoowa u noqon karaa ninka ku dhegani, awoowe ayuu noqon karaa. Kulehee madfici Maraykan soo daayay baan soo daynayaa. Badbadba wallaahi in dad ini maray baan moodeen. Allah wuxuu faqfaq badana oo bakbak badana oo dhaqdhaq badana oo isla weyna oo isla qiimo badana oo isla qaayo badana. Anigu ma rabo faanku maanta meeshaan ka faantamayay Daahir Calasow, faanka uu faqda ku hayay inaan dabagalo ma rabo. Oo Caydiida Allaha u naxariista, Jenaraal Caydiida Allaha u naxariista, uu ku faanayay markuu soo socda dad baa biqi jira, futada dhulka ku dhufan jira uu dhahayay iyo wuxuu daldalayay, anugu maba daldali karaba, taasna kamaba jawaabi karo, mana ka jawaabayo, mana ka jawaabi doono. Maxaa yeelay ilma adeer waa intii istaqaana, ilma adeer waa intii istaqaana. Fanaaniinta qabyaaladda ha laga saaro, qabyaaladda fanaaniinta ha laga saaro, qurunnimada ha laga saaro, duyuusnimada ha laga saaro. Qabyaalada hadday wax tarayso 30 sano ayaa saas laysku soo nuuqsanayay. Nin ninka aabba weyn iyo nin ninka aabba yarna ma jiro. Khadar iyo ninka la yidhaahdo Sharma Boyna iskuma dhintaan, waa laba fanaan, iskuma dhintaan, mana qabyaaladayn kartaan. YouTube-ka hadduu idinka soo xirmay oo siyaasaddu idinka soo xirantay oo banoonigii Farmaajo idinka soo dhumay oo banoonigii laydiin soo tuuray oo habeen iyo maalin balalalalalalalaqda a ku hayseen oo intii hadday idinka soo xirxirantay, ma caruurahan yararka masaakiinta ayo afkooda maalayaad ku dhegdhegaysaan? Waraa isku xishooda, isku xishooda, odayaal baa tihiin. Dadkii bidaartu gashay hawaday ku cune maalintiiba u dambaysay ay soo habaartabayeen. Cudur Farmaajo la dhahaa kaas ku dhacay, igadaa hay xasuusinina balaayada bidaarta dheer leh. Berigii uu wuxuu ka dhacay jaranjaro buu ka duula. Marka ilma adeerayaalow, Sharma Boy irsaaqadiibaa nimanka kan odayaasha ah meel xun Alla ka geliya. Ilaa oo irsaaqada meel xuna naga gelin. Allahuma innii asaluka ridaaka fi ljanna wanacuudu bika min sakhatika wanaar markay ku ducaysan lahaayeen. Allahuma innii asaluka risqan waasican wa xalaalan dayiban wa camalan mutaqabilan meeshay dhihi lahaayeen, bay ilmihii yaryarka ahaa oo ay dhali kareen.
Oo caruurtoodu dhali kartay ee 19 2000 iyo 2004 iyo 99 wada dhashay bay waxay rabaan ayagoo 1991 saas silsiladaha u jiidaya oo geel inta ka yimaadeen wada habeed leh. Allah, Allahu akbar! Ilaahay muxuu dad simay, Ilaahay muxuu dad simay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqayaa Ilaahayga qurbaha i keenay oo dad i kala baray, dad i kala baray. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan ka sheekeeyo qurbo markaan imid waxaan aaminsanaa, haddaan idinkaga sheekeeyo, Ilaah baan ku dhaartaye inaan hadalkaygu idinka dhammaanayn baa iri istaagaad ka dhacaysaan. Dad noloshayda aanan maqlin oo aanan urin oo waxay yihiin aanan aqoonin baan barta. War alleen waa iska hadlaa baa loo hadlaa. War alleen waa iska hadlaa iyo afkaa qoyan bay ummaddu u hadashaa. War ha la kala xishoodo. War xishoodku, yaa xishoodku waa iimaanka barkiis, waa iimaanka barkiis. Sanadkan waxaa soo batay habar 90 jir ee cunug xuna cayrsanaysa, oday 90 jir ee cunug xuna cayrsanaya, dad aan xishoonaynin, dad dhaqankii ka tegay, dad hidihii ka tegay, dad haaba hadlayaba. Yacquub baaba hadlayaba, cid kalaba yeelkeeda. Yacquub baaba hadlaya maantayto oo hadlaya, cid kalaba yeelkeed eh. Yacquub baaba hadlayaba, cid kalaba yeelkeeda. Igabadaa Daahir Calasow iyo dadkaa igabadaa, Yacquub baa hadlaya. War Sharma Boy, one day meelaad martay haddaad weji leedahay, Yacquubow, oo wajuuh leedahay, oo sharaf qabiil ku leedahay, oo sharaf qaaya ku leedahay, Garoowe cidaa u diidi kartid maga. Sharma Boy Garoowaan u diide, kamaadan soo qaxdeen, tahriibna kamaadan soo gasheen Garoowe. Reer baadiyanimaa kuu geysay erayadaan maanta ku hadlaysay. Laakiin waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaadaan: intaad dhal magaalo ku noqotana waa dheer tahay, intaad dhar magaalo ku qaadatana waa dhowdahay, waa dhowdahay. Dhar magaalo intaad ku qaadatid waa dhowdahay, dhal magaalo laakiin waxaad ku noqotid iyo dun magaalo waa dheer tahay. Soomaalidu ku mahmaahdaa, Soomaaliduna been waa sheegtaa, ma mahmaahda been. Waxba Daahir Calasow ha iska gadin, waxba cid kale ha iska gadin, waxba ha bahalkiyaynin. War haddaan kuu sheegayaa, Daahir, waxaa qaadi kartid qaad, ciddaa wax ka xiri kartidna wax ka xir, ciddaa wax ka dudumin kartidna ka dudumi. Laakiin doofaarku haddii 7 jeer la dhaqo oo la daahiriyo, in ciid turaaba saa loo mariya maahane ma daahirsamo. Qurun iyo qabyaalad iyo miil iyo cuqdad ayaa idinka buuxda, Team Taaj iyo team ha biqlaysow. Ummadda Soomaaliyeed inaad qoloqolo u kala wadaan, qansax qasax u kala wadaan, qaran qaranro u kala wadaan, jirgaan u kala wadaan, digsi u kala wadaan, dubbo u kala wadaan, najaaso u kala wadaan maahana wax kaloo aad sheegi kartaan ma jirto. Qurbahana sharaf kuma joogtaan, qoraxdana sharaf kuma joogtaan, qaymana dadka kuma dhexlihidin, qaayana dadka kuma dhexlihidin. Hadalkiinuna wax uu taraayo baa iska yar. Cid halkaan inta gelisa halkan ka bixinaysa ma lahan. 21 century baa lagu jiraa. Khadarkeeyow iyo Dayax Dal Nuurshe iyo Sharma Boy waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa dhalinyaro qaymo shacabka Soomaaliyeed ku dhex leh, qabiil uma dhintaan. Waxaan halkan kala hadlayaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan socda waad u jeedaana, hadla, hadla, waxaad u jeedaan waxaanaa socdee hadla. Fanku ma aha wax lagu ciyaaro. Ninkii raab tumanaya iyo ninkii duba tumanaya iyo ninkii najaaso tumanaya, fanaan ama ha yaraado ama ha weynaado, qabiil ma lahan, qabiil ma lahan fanaan. Shiinana inuu makhaayadiisa shituu rabaa oo najaasuu wataa iyo inuu shilin helo. Daahirna makhaayadiisa inuu shituu rabaa, najaaso iyo shilin inuu helo. Ninka layaa Yacquubna inuu makhaayadiisa shito oo najaaso iyo shilin helo baa danta ugu jirtaa. Intaa bes bay rabaan. Laakiin ma arkaan caruurtan yaryarkaa ee soo koraya maanta, maantay soo koraya oo afkoodii maalaya oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii hoos jooga ee qurbo aan aadin. Yacquub ma soo tahriibeen hadduu sharafta maanta Sharma Boy leeyahay uu leeyahay. Sharma Boy meeshii uu ka tahriibi lahaa ee Carabi daba ka soo taaban lahayd ama magafa soo garaaci lahaa, ama uu tahriib soo mari lahaa, uu soo rafaadi lahaa ee lacag loo aruurin lahaa, wuxuu ka doortay inuu shaatigiisa inta dhaqdo halkaa raabeeyo oo yidhaahdo kunkan waa yaanya shiishiid, kunkan waa moos, dooraan kuu karinaa, maxaa la dhahay, haddii muufaan kuu dubaa, yaa fanka Farmaajaan ka ahay, Muqdisho anaa iskale, Madiine anaa iskale, Banaadir anaa iskale, Berbere anaa iska. Intaasu ka doorto afkiisuu maalay. Khadarkeeyowna wuxuu ka doortay gow, wuxuu ka doortay kuuma dhawaa gow, wuxuu dantiisiiyo dalkiisaba ka doortay Khadarkooyna oo uu ku doortay inuu halkaa yidhaahdo hablahayga qiimo iyo qaayo uu ku dhex leeyahay. Kama ay dooranin inay sida Shiina Taaj iyo Daahir Calasow shacabka Soomaaliyeed dulaalaan ee meeshaa afka ay la soo joogaan, inay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed maalin iyo hameyn ay cunaan, ummadda Soomaaliyeed ay isku diraan, maalin kastaba nin iyo naag intay kaamara ka duubaan ama video ka soo degsadaan ama WhatsApp ka jabsadaan ama Facebook ka jabsadaan, ay inta waxay history lahaayeen soo qaataan, ay ku rakaateeyaan oo dhahaan intaan keen adeeraya. Ninaan fara laga haynin ma jiro. Idinka dhan baa la idinka wada hayaa. Shiinaa laga hayaa faro, Daahir baa laga hayaa, ayaga dhan baa laga wada hayaa, guddigin baa la idinka wada hayaa. Yacquubna maanta de erayaduu yiri waa miduu yaalla, ninku Garoowa ka celin kara ha ka celiyo, ninku Garoowa ka celin karo ha ka celiyo. Sharmaa hadduu futada ka rito surwaalkana waa u gaartay, hadduu dabada ka ritana waa u gaartay. Dalkiisii buu joogaa, dadkiisuu dhex joogaa. Sharmaa waa Soomaali, Sharmaa waa fanaan Soomaaliyeed. Ka cesho caruurtaada Jarmalka, caruurtaada ka cesho, caruurtaada akhlaaq u yeelo, caruurtaada hayso. Inta aa maxaa la dhahaa Sharma Boy ku mashquulayso leedahay ilmaha iyagu fadaraynaya, masayr baa idin wada haya waryaa. Adduunkale waxaa ugu xun nin masayra, inuu isdilana halis buu u yahay. Waxaan ka baqayaa Daahir inuu sakiin liqo qaracan daraadiis, Yacquubna sakiin liqo qaracan daraadiis, Shiinana sakiin liqo qaracan daraadiis. Maxaa yeelay saamayn kumaba lahaba shacabka Soomaaliyeed. Wax saamayn oo ah aad leedihiin baanba jirinba. Maxaad badasheen? Maxaad se qabateen? Maxaadse dalka u qabateen? Khadar shacabkiisa Soomaaliyeed buu wuxu qabtoo qanciyey. Sharmaaboy shacabkiisa Soomaaliyeed buu wax u qabtoo qanciyey. Dayaxdal Nuurshe shacabkiisa Soomaaliyeed buu wax u qabtoo qanciyey oo madadaaliya. Idinku maxaad qabateen? Jalas baad tihiin, halkaasaanad u dhimanaysaan. Aakhirkana YouTube lacag aad ka soo saarteen baad isku dilaysaan. Yacquub wuxuu yidhi maanta waxay dhahayaan wariyaa haa anigaa tambiyaa la gaan baa la dhaha, kankeer baa la dhaha, futada baa la dhaha, dhidhidhi, markaas isdili doonaan. Waryaa haddaad sharaf leedahay Garoowiyo taggii baad joog lahayd, arigiinaad raacan lahayd, taariimaada soo gasheen. Daahir Calasowna qarixii wuxuu joogi lahaa Dhuusamareeb iyo Cadaado, halkaasuu joogi lahaa hadduu sharaf ku yeelanayo. Nin kaliyaa Shiino Culayna arigoodiiyo geeloodiiyo asaga habeedla intuu ka yimid uu maqaayadda Boosaasa ku shidi jiray buu joogi lahaa. Adeer ninaan taariikh lahayn ma jirto. Ee edabka yeesho carruurta yararkaana aad isku diraysaanna joojiya. Afkooday maalayaan, dalkooday joogaan, dadkooday la joogaan, way baashaalayaan, halkaasay cunayaan, halkaasay cabbayaan, ciday u baahan yihiin male. Sidii noo kale caydh ma cunaan, sidii noo kale gaal, nin gaal oo dabacad oo asaagiina uma dhiibtaan gacanta. Dadkooda shilinka Soomaaligooda ay ka helaan bay cunaan, haddii shaatiyada lagu soo qorto iyo haddaan shaatiyada lagu soo qoran. Daahirna ragga soo diray aad baan uga xumahay, aad ilma adeerayaalow haddaan Diyaano iyo Durunafaa soo gato oo aan ismariyo talow seen u ekaan lahaa. Waxaa maqli jira yaa shaydaanka adduunka hal bariis hadduu shaydaan kugu darsado 10 bay kugu noqotaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War jalaska daaya oo ilmaha yaryarkaa. Ma aragta kayfey Yacquub kulahe Garoowe Garoowe Garoowe. Shimbir baa waxaa la yidhi, habar baa waxaa la yidhi, Habar baa waxaa la qaaday, dabbay qaadaa la yidhi. Markaasay buulkeedii bay ku gubtay. Meeshay rabtay inay buul kale ku gubto bay buulkeeda ku gubtay. Wuxuu yidhi Yacquub, nambarkaaga iga soo wac hadda, ma garanaaye. Home phoneka iga soo wac, 315-ki ma garanaaye, ma hayo waxaan kaa soo waca. Taleefanadaydii oo dhanba shut down bay ku samey, hack baa la igu sameeyey. Ani laftirka idila hadlayo waa la ihagareeyey. Taleefanadayda dhan hawaday ka baxeen, wax kasta hawaday ka baxeen. Hal nambara qofka ma hayo. Qof kasta oo nambarkayga hayay wuu isoo wici karaa, markaasaan save garaynaya ama message soo dira. Habar baa waxaa la habar maalin baa dab qaadaa la yidhi, say buulka habarteed bay ku gubtay, buulka habarteed ayay ku gubtay. Yacquub maanta wuxuu yidhi garaa waan u diidnay Sharma Boy, markaasaa Banaadir fidno la raadsada. Xaggan kaa soo qabanayaa, waa kuu soo diray tir ma arka. Halkaan ku soo qor, halkaan ku soo qor, waa tirtirayaaye meesha hadda ku soo qor. War yaan igu daalinine. Maanta wuxuu yidhi kii Yacquub ahaa, ha, they are all jealous. Yeah, they are all jealous. Laakiin maxay kuugu taallaa? When you get jealous, you get what oo maamaha Englisha oo dhahaysaa, they will provoke you. Yeah, they will provoke you until they bring you out your ugly side, your ugly side, and then playing a victim. Intay bannaanka ku keenaan oo ku caayaan oo wax kasta ku dhahaan oo sirta kaa aruuriyaan bay hadhowtana waxay iska dhigaan waxa dembi laga galay oo victim ah, oo markaasay halkaa waxay la taagan yihiin, haa, ma aragto, beri buu si ahaan jire, gaaru ahaan jire. War wuxuu ahaan jira waa maanta waa idinka horumarsan yahay. Masayrka daaya, masayr ayaa idin haayo, maseeraa ku haya, waa muuq muuqataa sida maanaceeloe dagdag darararag tac tig tag tac tac. Maseeraa idin wada hooyo. Markaas hadda waxaa maraysaan xalay isla hadleen Shiine Culow iyo Daahir Cali Sow kuleeya, waryaa Shiine, arrintu fara waa beri intaad live soo gashid waxaad tiraahdaa team ha baqlayso iyo team Taaj bay ka dhex taagan tahay. Hoogayay yaa ninka la yidhaahday Qadarkeeyow ha lala kaco, Qadarkeeyow baan xir. War Qadarkeeyow YouTube-kiisa cidina ma xiri karto, Sharma Boyna cidina ma xiri karto. Haddaad xirtaanna halkaa dhuunta ah, halkaa dhuunta ah waxaad marisaan baad rabtaan. Halkaa dhuunta ah intaad isla hadasheen oo game xala soo ciyaarteen baa annaga filimka noo sheegaysaan. War noola imaanina waxaase naga xishooda, qoodhiin iyo xeradii naga xishooda. Daahir Calasow, Daahir Calasolow, adiga iyo inta kustuumada u xirantoo aad wadatid oo Yacquub uu ugu horeeyo, dulli baa tihiin, dulli baa tihiin. Caruurta faraha kala baxa, ilmaha yararkaa iska daaya. War annaga waaweynna cayrsada daartaan, habraha cayrsada, odayaasha cayrsada, waxaa idinla filka cayrsada. Laakiin ciyaalkaa yaryarkaa oo misena Afrika jooga, kuwa yaga qurba joogta maad cayrsataan, kuwa qurba joogta maad cayrsataan. Maxaa idinku dira ilmaha yararkaa aad dhalan kartaan oo qorax joogtaayoo afkooda maalaya oo xoogooda maalaya? Maxaa idinku diray? Maxaa idinku diray oo ka raadsanaysaan? Hadda horaan anu hadal u dhameeye, wax kale ma ahana. Waxa idinku diray waxaa weeye waa masayrsan tihiin, maseeraa idin haaya. Ninka raggaa inuu masayro, naagtu inay masayrtaa la qaataa, naagtu inay masayrto ayaa la qaataa. Kuwa qoraxda la jooga ee korkoodii iyo naftoodiiba ku kalsoonaan waayey, ee ayagu isku kalsoonaan waayey, ee Allah subxaana wa tacaala fii ayi suurati maa shaaa rakaba. Anaa cas, wiilkaygaa cad, gabadhaydaa madow, haddii laa kura hooyadaybaa cad, aabbahaybaa cad, aabbahaybaa madow, walaalkaybaa madow, adeerkaybaa cad, adeerkay kala. Ilaahay subxaana wa tacaala fii ayi suurati maa shaaa rakaba buu dhahay. Laba ilmood oo mataanaha calool ka soo wada baxay ayaan isku ekayn, iska badaa kuwo aan calool ka soo wada bixin oo mataano aan ahayn. Dadka marka ayagu nafsadoodii iyo nanimadoodii iyo raganimadoodii ku kalsoonaan waayay, ee dubkoodii bedelay, ee sharaftoodii bedelay, ee stylkoodii bedelay, ee dhaqanka dumarka la soo baxay, xalaal caleeg inaan afkayga ku soo qaado magacyadooda ma karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adar, waxaa kuu dhaantay intaad isqashido isbitaal tagtid inaad taranka raggana iska soo goysid.
Taranka raggana inaa iska soo goysid ayaa kuu dhaantay inaad wiil yar ee aad dhali kartid aad la fac noqotid, aad tiraahdid maalintii iidda ayaa surwaal waxaa lagu soo qoray Sharma Boy, funaanad baa waxaa lagu soo qoray Sharma Boy, koofiyadaa waxaa lagu soo qoray Sharma Boy, waragan baa waxaa lagu soo qoray Sharma Boy. Dameeraa wadatiin, wallaani xishoonayn. See loogu soo qori karaa? Ilaahay baa siiyey, hibe eebba ku siiyo, hoodo layskama qaado. Ilaahay baa u gartay inuu asagoo 19 sano maanta jira oo sanadkii 20aad u soo gelayo oo maanta Soomaali sharaf ku dhex yeeshay. Ilaahay baa Soomaali ka dhaliyey, asagu ma dooran. Ilaahay baa Soomaali ka dhaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ka dhigay nin qaaradda sevenka limited ku ah oo ku dhashay oo ku barbaaray aan meelna uga bixin. Haddaad qurbo joogtaho dawarsatid YouTube, haddaad qurbo joog tahay ee dadka ka qaraabatid, haddaad qurbo joog tahay ee fidno ka shaqaysid, qorax joog kuuma baahnee. Wiilashan yaryarka ah ee maanta aad isku haysataan ee maqaayadaha aad ku shidanaysaan ka fuqa, ka fuqa oo idinku isku jeesta. Balcar warkaase Daahir Calasow iyo Shiinow idinku iscayrsada. Balcar Daahir Calasow iyo Yacquubow iscayrsada. Car nimankaasoo waxaad aragtaa ayagu isku mashquulaya. Wir dee maxay isku sheegayaan? Waxay isku sheegi karaanba ma jirto, maxaa yeelay waa laa walaa. Waxay iska qaadayaan iyo waxay isku samayn karaan. Min kastaba saddex sagaal number buu haystaa, sagaalkiisa number buu website ku furan karaa, sagaalkiisa number buu website ku furan karaa. Wiilal yar yara oo Afrika jooga oo afkooda maalayo, muruqooda maalayo, dalkoodii iyo dadkoodiiba haaf London u noqdo, Ilaahay u barakeeyey baa waxaa la rabaa in lagu mashquulo, in hee lagu mashquulo. War xishooda oo xishoodkii baad ka tagteen, oo dhaqankii baad ka tagteen, oo sharaftii baad ka tagteen, oo qaymihii baad ka tagteen, oo qaayihii baad ka tagteen. Markii suuqii Xasan Cali Khayre idinka soo xirmay, oo suuqii Guuleed idinka soo xirmay, oo suuqii Danni idinka soo xirmay, oo kii Axmed Madoobe idinka soo xirmay, oo kii Cumar Finish idinka soo xirmay, oo kii Rooble idinka soo xirmay, oo kii Roobow idinka soo xirmay, oo kii Hadila Rooble idinka soo xirmay, oo kii Guudlaawe idinka soo xirmay, oo kii Lafta Garan idinka soo xirmay, oo kii Farmaajo idinka soo xirmay, baad caruurtii waxaad ku noqoteen ciroole asaasaqay, ciroole asaasaqay ee aan fiicnayn, ee ciroolayaal kibray oo kor iyo hoosba ka ciroobay, ee aan isku xishoonaynin, ee aan sharaf iyo qiimo shacabka Soomaaliyeed oo dhagaysanaya xataa aan xushmaynaynin ayaa noqoteen. War Khadar idinma leeka, oo Sharma Boy idinma leeka, oo Dayaxdal Nuursho idinma leeka. War annagaa idin ego habra ay kaalay isikaaya celiya. Yaa annaga isikaaya celiya oo Ilaah baa idinku dhaarshay. Niman ragga noqda. Ninka ragga ahi waa kii xushmo iyo kala dambayn iyo wacyigelin lagu yaqaanay. Ninka ragga ahi waa kii qofka walaalkiisa, wiilka walaalkiisa oo ka yar gacan qaban jiray. Ninka ragga ahi waa kii example dadka u noqon jiray. Ninka ragga ahi waa kii reebi jiray wax looga daydo. Maxaa raganimadiina idinka qadiyey? Yacquubow, maxaa raganimadaada kaa qariyey? Daahirow, maxaa raganimadaada kaa qariyey? Shiinow, maxaa raganimadaada kaa qariyey? War maxaa raganimadiina idinka qariyey oo carruurta yaryarka ah idinku itixaamay? War maxaa raganimadiina idinka qariyey ee qadarintii iyo damiirkii Soomaalinimo idinka qadiyey? War maxaa raganimadiina idinka qadiyey oo aad u arki la'dihiin da'da aad jirtaan? War maxaa cilmi idinkugu kordhi la'yahay? War macag iska weynaatay oo waxaad tihiin caloosha inay u buuxsanta mooyee caqli iyo cimri midna uusa fuulin miyaa tihiin? Cimrigiina ma laha oo caqligiina ma lahan, oo intaad joogteen ma joogaan, oo intaad cunteen ma codin, oo intaad dhaqanteen may dhaqmin, oo intaad socoteen may soconin, oo intaad wax cunteen may cunin. Waa ilmo yaryara oo hadda future raba, waa ilmo yaryara ee hadda mustaqbal raba, waa ilmo yaryara ee hadda dunidu u cusub tahay, waa ilmo yaryar ah ee dalkan Allah subxaanahu wa tacaala ku abuuray xoogooda iyo iimaankooda iyo caqligooda iyo hadalkooda iyo aqoontooda ku socda, aqoontooda ku socda. Wuxuu yidhi, aad baan uga xumahay inaad ciroolayaal aan caqli lahayn Tihiin. Aad baan uga xumahay inaad ciroolayaal cimri uusan u kordhin inaad tihiin. Aad baan uga xumahay inaad ciroolayaal luuqadda Soomaaliga ku hadla ee Soomaali sheegta aad tihiin. Aad baan uga xumahay inaad qaaradda sabanka ku cabtirsataan. Aad baan uga xumahay qabiilada aad sheegaysaan inaad ku cabtirsataan. Aad baan uga xumahay in wixii awaawayaasheen ay xeerin jireen oo ka xishoon jireen maanta oo 21 century lagu jiro inaad ku dhaqmaysaan oo aad idinku xeerinaynin oo inan iscelinaynin oo inan xishoonaynin oon caqli in celiyaa jirin oo cimri in celiyaa jirin oo awood in celisaa jirin oo diin in celisaa jirin. Aad baan uga xumaha, aad ayaan uga xumaha. YouTube la xiraa wuxuu sheegaya ma lahan. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab. Sharma Ilaahay hadduu u qoray hal xabo irsaaqadayna YouTube-ka kasoo gasho kama celin kartaan. Ninka la yidhaahda Qadarkeeyowna haddii Ilaahay u qoray hal xabo inay ka soo gasho, maxaa la dhahaa, YouTube-ka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u qoray kama celin kartaan, dayaxna kama celin kartaan. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab. Gaalna uma hoos joogaan irsaaqada Ilaahay, idinkana idiinma hor joogaan. Haddii irsaaqada laydinkugu dhiibi lahaa waabaad ku ciriirin lahaydeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awood buu leeyahay, waa qani, waa qafuururaxiim. Awood iyo tabar ayuu leeyahay, awood iyo tabar ayuu leeyahay. Ilaahay waa awoodaa idinka inuu xoogga idinka fariisiyo oo afka idinka fariisiyo oo xilaha idinka fariisiyo oo awlaadda idinka fariisiyo oo meel kasta idinka fariisiyo, waa awoodaa. Maanta waxa aad ku hanjabaysaan oo aad ku dig iyo dam leedihiin oo inan xishoodaynin Shiina Afballi iyo Daahir Dameer iyo haddii laa kuro Yacquub Soongur ay maanta u joogi la'yihiin oo ka joogi la'yihiin waa Sharma Boy oo ay dhali karaan, Khadarkeeya oo ay dhali karaan, Dayaxdal Nuusho ay dhali karaan. Waryaaya, ma waxaad challenge way garaysaan baad weydeen? Dalka aad ku nooshihiin nin asaagiinaa dhistay. Wadamada qurbaha aad joogtaan nin asaagiinaha xaaqa, nin asaagiina internetkan aad ku faanaysaan, nin asaagiina oo idinka yar oo 1984 dhashay baa Facebookan samaystay. Wax badanna idinka yar ayaa Facebook samaystay. Saak 1984 buu dhashay. Internetkan aad isku ceyrsanaysaan oo dhan asagaa samaystay. Quwadiinni baa laydinka qariyey oo cimrigiinni baa laydinka qariyey oo xilihiinni baa laydinka qariyey oo xaniyihiinni baa laydinka qariyey, quwadiinnaa laydinka qariyey. Ka fariista ummadda Soomaaliyeed. Wax idinla hadlaad weydeen, wax idiin sheegaad weydeen. Qof kasta wuxuu leeyahay Facebook iga xiraya. War xira hadda, kayga xira right now. Nacalowstaqa ciroolo ma daawan karno saasaqay oo aan xishoonaynin oo cimri celinaynin oo caqli celinaynin oo haddii laa da celinaynin oon sharaf celinaynin oo qaymo celinaynin oo tixraac awaawa uusa celinaynin. Ma daawan karno, ma daawan karno. Shurunshuur baan uga tegaynaa Facebook. Haddii laa kura xayraxadaan uga tegaynaa Facebook, gugumaan uga tegaynaa Facebook, haddii laa kura abeese cagalay baan uga tegaynaa, sharanshuur baan uga tegaynaa, bahal higlaan uga tegaynaa, oday xunoo faasuqa iyo habar xunoo faasuqad ah iyo naag xunoo iskiifa ah iyo mid xuna oo awlatul fresh ah baa Facebook looga tegayaa. War xira hadda, xira haddaad awood leedihiin kayga hadda xira, hadda xira. Laakiin carruurta yararka child abuse-ka iska daaya, iska daaya child abuse-ka. Ilmihiinaa dhali kara, iska daaya idinkee. Xitaa maanta inta waxaa la yidhi haddii Sharma Boy wax laga xira, Khadarna waa laga xira. Ma waxaa la keenay in sheekadii qabyaalad loo bedelo? Ma fanaan baa qabyaalad galo? Goormuu fanaanku qabyaalad gali jira? Khadar wuxuu u heesayaa Sheekh Shariif, wuxuu u heesayaa Farmaajo. Sharma wuxuu u heesayaa Farmaajo, Sheekh Shariif buu u heesayaa, Axmed Madoobe buu u heesayaa, Dani buu u heesayaa, Xasan Sheikh buu u heesayaa, Cumar Finish buu u heesaya, cidduu doonu u heesayaa. Sankunoosh bila lamida ma jirto. Sankataagana awoowayaashiis baa baray, because Soomaali weeye, Soomaalina lama gumaysto. Keerma wen Soomaali isgumaysan jirta. Waraan ka xishooda wiilasha yararkaa, wixii aan xishoonaynin, aan waxba isku falaynin, wallahi inayna xishoonaynin. Waraa waan islaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Inta hadalla aysa iga maqli jirin iga maqlana waxaan leeyahay cafaaliya masaabax dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waa sakin cafiya, sakin cafiya. Waxaan leeyahay Ka waantooba waxaad wadaan. Ceroolayaasha Facebooka ku waashay, Daahir Calasow iyo Shiine iyo Yacquubba, waxaan leeyahay adeerayaal, cimrigu ha idin deeqo, cimrigu ha idin deeqo, caqligu ha idin celiyo. Haddii ina caqli lahayn oo cimri lahayn oo aqoon lahayn oo dadnimo lahayn oo diin lahaynna, noo sheega, Soomaali usoo gudbiya oo waxaad tidhaahdaan da'da aan jirnaa maskaxiyan uma jirno, caqliga aan leenahay ilmaha 4 jirka ah caqli ka yar baa maskaxda iyada ku jiro. Markaan hadlayno isma maqalno, ismana dhegaysano. Noo soo sheega. Laakiin haddaad caqli 60 jir leedihiin, haddii age kore aad leedihiin oo da'diinnu korto, haddii caqligiinnu koro, hadday maskaxdiinnu korto, dee walaalayaalow, laa walaa inaad tihiin annagu maana ogeyne. Hadday intaasiba korto oo ceebtu idin qabato oo laydin qabsan karo oo shacabka Soomaaliyeed idin qabsan karaan oo wax la idiin sheegi karo, halkaas soo istaago, waxaad tirahdaan waa nala qabsan karaa. Laakiin YouTube-ka ilmaha aad ku shidanaysaan, dad waxaa jira idinku waxaa laga yaabaa inaa is leedihiin YouTube ka shita, kuwa doqomaaya waxaa jira idinka dabqaato, idin cabsan oo u maleeya waxaad sheegaysaan run inay tahay, oo inta ordo baqbaqbaqa yira unlike iyo dislike iyo balaayo ku boobaya. War ilmaha yaryarkaa idinka raaxaysteen, dalkoodii bay joogaan, xeebahooday ku ciyaarayaan, badahooday ku ciyaarayaan, dadkooday u boodboodayaan. Ama surweel ha ka riteen dabada ama cirka ha ka riteen, idinkoo waaweyn baad qurbaha ku hallowdeen oo xabsiyada ka buuxdaan oo ilmihiina annagaa dhalay dhihi karin oo aan la hadli karin oo ilmihiina waxay doonaan idinku hor samaynayaan. Ee walaalayaala, wiilashan yararkaa ee dalkoodii jooga fidmada ka daaya. Wiilashan yaryarkaa ee soo koraya, ee maskaxdoodu korayso, caqligoodu korayo, xiskoodu korayo, dalkooda u macaan, Ilaahay u macaaneeyey, dalkooda Allah u barakeeyo, dowlad caadilana Allah uga sameeyo, dadkeena iyo dalkeennana Allaha inoo dejiyo. Ee ka daaya fidmada, fidmadii siyaasiyiinta aad ku wadeen, qabyaaladii siyaasiyiinta aad ku wadeen, qabyaaladaad shacabka Soomaaliyeed isugu dirayseen, ayaad haddana waxaad la soo gasheen wiilashii yaryaraa ee hadda dalka u soo kacay, ee ubixi baxayay, ee dalkooda iyo dadkoodaba ku qanacsanaa inaad dalka ku dirtaan ee dalka ka barakicisaan. Habro iyo odayaal qanaanusay baa tihiine, cimrigiinu ha idin qabto, caqligiinu ha idin qabto, xiskiinu ha idin qabto, wanaagiinu ha idin qabto. Haddaad dad wanaag iyo qaymiyo qaayo iyo sharaf Soomaali ku dhexda tihiin, yaa saas umiina hadasheen, ilmaha yaryarkaana miina cayrsateen. War awlaada noo daaya oo awlaada ka foqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaanaan Qadarkeeyow iyo ninka la yiraahde Dayaxdal Nuurshe iyo Sharma Boy aan ka jeclahay, Farxiyo Kaba Yaraa jirto. Wiilashaas Ilaahay dartii waan u jeclahay, midnana ma aqaani. Haddana saasay tahay, akhlaaq xumada aad ku wadaan adeerayaal samcadooda kuma ciyaaraysaane. Waa dhali karnaa caruurta yararkaaya, daaya. War ilmaha yararkaa waa dhali karnaaya, ama gacan qabta oo gacan siiya oo ku bogaadiya inay dalkoodii joogaana aysan tahriibin oo magafa garaacaynin. Ku baraarujiya oo bilad ku siiya oo riwaad ku siiya, ama walaalayaalow faraha ka qaada, fidmada kala taga. Yaa Yacquubna waan aragnaa cidduu Garoowa ka celiyo, waa arki doonaa. Yacquubow, maantay ta abtirsigaad abtirsatay waa lagaaga dambeeyaa. Waxaa la yidhi kadaloob naageed ee ninkaaga dambeeyey sidaad mooday ma ahan. Remember hadalkaad maanta trifiriowgaaguna waa degsan yahay, maalin buu ka hor imaanayaa. Sharma Boyna Garoowe inaad ka celisid ama Garoowe aad awood ku leedahay aanu aragno. Waa adiga fiife fiife, anigu waxaan ahay afayeen, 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 afayeen yaad u tahay baalew daalimka ah. Waan salaamaya, khayr baan inii rajeynaya, wabilaahi towfiiq. Cafi aliyo masaawax meel kasta aad joogtaan.